من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahlow, waxaan idin leeyahay habeen wacaana wanaagsan. Annagu xalay xoogaa khilaaf yaraa dhacay xalay, mana jecli gobolka Gedo waxyaabaha ka dhacay inaan sheego, waayo waa gobolka aan deganahay. Wuxuu leeyahay cadow fara badan buu leeyahay. Marka cadowga inay nagu farxaan ma rabi, laakiin xalay xoogaa khilaaf waxaa jiray u dhexeeya kambaniga korontada bixiya iyo maamulka. Marka xalay koronto la'aana lagu dhacday. Alxamdulilaah, waxaa Ilaahay mahaddiisa, dadka Garbaharey iyo Gedo ku nool waa dad dhaga fudud oo isqabta. Xalay iyo maantaan hawl iyo shaqo iyo wadahadal lagu jiray, waana la xalliyey hawsha iyada ahayd. Korontadiina waa taan loo daaran. Laakiin dee xoogaa xalay kuleelkiaan ka seexa weynay. Markaan korontadii soo daynayoo yaan mukeyfadii daaranay, markaasaan seexseexannay. Alxamdulilah, haddaan soo kacay. Waxaan rabaa marka caawa horta waa nasiib darro, ookiyaalihii ishii maqnaayo wayga maqan yahay. Ookiyaalahana nin walaalkay ah oo Maraykan jooga aa ii soo dhiibay, oo reer SSC ah ii soo dhiibay, oo nin saaxiibkaya. Marka de waa ookiyaalo qaaliyaho, mataqaana Ray-Ban asliya waayo, $500 laga soo bixiy. Marka inaan isha ka bixiyana de ma awoodi karin. Marka kiina waa la xaday, waa lagu talagalo, waa layga xaday. Xalaal calayk. Dad baa mataqaanaa la ii soo dira, waxaa layidhi ninkaas ookiyaalaha kaxada, wax kale yaa la qaban, ma garatay? Marka qarashaa lagu baxsho ookiyaalahaas in layga xado, laakiin farsamaa la geli insha Allahu tacaala. Caawa ookiyaale ku baasha ku fiican, ookiyaale ku habbooneed. Intaas kadib waxaa dhacaya waad aragtaan Soomaaliya. Annagu mowqifkeenu waa cad yahay, isma saarna. Dalka annagaa iska leh, dalka annagaa iska leh. Cadowna uma oggolaan doonno, cadow uma oggolaan doonno. Dhulkiyagii in la qaybsado oo la kala gogoostana raalli kama nihin. Sidii hoggaamiyahanaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafidee, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee warqadda mataqaanaa Israa'iil u soo diray ee yidhi ka joog, ka joog. Marka arrintaas iyada ah, sida uu hoggaamiyahanaga ugu horreeyey, hoggaamiyahanaga si ugu horreeyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, cir iyo dhul iyo badba, waa waajib na saaran. Waa waxa aan ku soo barbaarnay, waddaniyaddii aan ku dhalanno weeye. Dalku waa dalkaynii, waa ciidannadii, cadow shisheeyaa qaadan maayo. Waa middii aan u dhalanno weeye, waa middii aan lagu soo abaabsho waaye, waa middii aabbaheen, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre iskuullada iyo jaamacadaha noogu qoro wey. Taas waa taas. Inaan dalka aan difaacno waa middii aan wax ku soo barannay iskuulaadkii Xamar ka furnaa. Marka waddaniyaddii Aabbasiyaad uuna baray, qabkii Soomaalinimo Aabbasiyaadna baray, waxtarkii aan Afrika annagu aan waxtaraynay, iyo sharaftii iyo cisigii aan shalay wax ku soo barannay, iyo sharaftii iyo cisigii aan shalay soo aragnay, iyo qabkii aan shalay soo aragnay, waa middiina la soo baray. Marka annaga ciidannadu meel kale ku beddelan mayno. Dal kale inaan difaacno waa waajib la saaran waayo. Taasu baryo ma ahan. Kuwa hadalkayga qalloocinaya, meel kale u dhigaayo, Xasan Weliyo mucaaradaad tahay, Xasan Sheikh iyo mucaaradku ah, laakiin dalka, war aniga dalka anaa jecel, dalka anaa jecel, dalkayga anaa jecel, anaa gadanayn, dalkayga ma gato.
Hanti ma siisto, laaluushka kuma qaati, laakiin Xasan Sheikh iyo kuwa lamidkaa waa kuwii dalka gatay, waa kuwii dalka laaluush ku qaatay, waa kuwii shalay shisheeyaha u shaqayhayay. Shisheeyihii ay u shaqaynayeen, shisheeyihii ay u shaqaynayeen ayaana godkaa ku riday. Waxaa annaga nalagu haystay berigaas oo buuqa loo kicinaayey oo dagaalka loo kicinaayey oo Farmaajow soo bax lahaa, ujeeddadaanay lahaayeen shisheeyuhu, ujeeddadan ayay lahaayeen. Kuwaanay ku shaqaysteenay soo kacsheen. Markii ay keeneenna waa ogyihiin inaysan caqli lahayne, haddana sidaan nidaamkaana loo beddelay. Waxaa li marka nabad iyo nolol waa waddaniyiina, meesha aan dhaafsiinno horta kuwaan la dhashoo doqomada aan ku dirno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalahayow, arrintan iyada ah. Israa'iil waxa dabada ka riixaya horta waa Imaaraadka Carabta, waa laba wajiila Imaaraadka. Haddana galabta wuxuu ka lahaa shirkii Jaamacadda Carabta, waa ka soo hor jeednaa arrintaas iyada ah iyuu ka lahaa, asagaana dabada ka wada. Xasan Sheekhna asaa shalay la heshiiyey watay. Annagu maalintaan Imaaraadka iska qabannay oo aan xilyaha militariga ka saarnay oo aan nidhi ka dhex baxa ciidanka oon iska saarno, iska raacdaynay Xamar, waxaad ogeedeena ka dhacaya Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo waxaad Maxamed Shakuur iyo waxaa ogeedeena ka dhacaya. Imaaraadkay ceersheen, Imaaraadka saaxiib waaye, Imaaraadka ganacsiga nagala dhexeeya, Imaaraadka waxaa waaye ganacsigeenna yaalla, xoolaheenna yaalla. Haa, annaga Qadar maxayna tartay? Haa, Imaaraadka, Imaaraadka saasaad dhehayseen. Warkiinnu waa duuban yahay, warkiinnu waa duuban yahay. Maantana waxaadna leedihiin Imaaraadka waa xun yahay. Haa, Imaaraadka wallaahi shalay Farmaajo la xoo ogaay. Haa, maca alasaf waxaan idinkaaga digno waa waxa aad ku dhacdaan. Mid kalena qabsada Soomaaliya, mid kalena qabsada. Nimanka Xasan Sheikh maanta wax haba yaraatee dadaal ah oo arrintan ka qabtayna ma jirto. Baarlamaankaasuu maanta tago yaa Soomaaliya ka lahay. Habeen hore Raadiyo Muqdisho wuxuu ka lahay yaa Hawiyaa, Hawiyow kaca, Hawiyow ii hiliya, Hawiyow doona ayuu ka lahaa Raadiyo Muqdisho. Maantana baarlamaanka wuxuu ka lahaa Soomaaliyey, Soomaaliyey. Xaggee Soomaali joogtaa? Xalay maahane habeen hore, maalintii Khamiistii, Arbacadiyaad waxaad dhehaysay yaa Hawiyahow ii kac oo doorashada iigu hiliya, Xamar golaha deegaanka aan doorashada aan qabanno, Hawiyow kaca, aa Muqdisho cadow badan leedahay, waana lagu soo duulay. Haa, ou dhahay. Isqabadsiiya Soomaaliya. Asalaamu calaykum walaalkay, fiicanta bu? Alxamdulilah, wada salaam khiyaarta. Haa, isqabadsiiya Soomaaliya, isqabadsiiya. Habeenkii Khamiista Raadi Muqdisho Xasan yaa Hawiyahu ka lahay, khudbaddii waa duubantahay, dhegaysta. Maantana baarlamaanka Soomaaliya ka lahay. Intaasu xagga ii dhiga. Marka waddamada Carabta iyo waddamada mataqaanaa adduunka Soomaali garab istaagay, waxay u garab istaageen danahooda. Ee dadaal Xasan Shiikh, dadaal Xasan Shiikh kuma imaan taageerada iyo garab istaagga ay waddamada maanta Carabta iyo adduunka iyo Islaamka inay garab istaageen. Maxaa u sababa marka? Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo Xasan Sheikh inuusan shaqo ku lahayn waddamada Carabta, Khaliijul Carab markii laga reebo Imaaraadka, Cumaan, Kuweyt, Qatar, Sacuudi Carabiya, labada Yamanood, Suudaan, Masar, Jabuuti. Intaasu waxay indhaha saareen oo ay arkeen in haddii Yuhuudda ay soo degto Waqooyi Galbeed, soo degto Berbere, ay soo degto, in marinkii Baabulmandab inuu halis yahay.
Marankii Baabulmandabka oo ay maraakiibta ganacsiga adduunka ugu badan 13% marta in ay tahay halis, iyagaa u baqay naftooda, naftooda ayagaa u baqay. Maadaama ay naftooda u baqeen ayay arrintan ka soo horjeesteen. Horta bartaa ogaada middaas, horta bal ogaada. Ee ma ahane dadaal Xasan Sheekh iyo karti Xasan Sheekh iyo mataqaannaa lixijeclo ay ka hayaan ma jirto. Xasan Sheekh waa og yihiin, Masarna waa og tahay. Sababta ay tahay, inta jeere Xasan inta loo wacay ay yidhaahdeen arrintan aan ka tashanno, ee uu ka cararay, ee uu Abiy Axmed aaday, ee haddana Etoobiya aaday, ee haddana webigii Niil biyo-xidheenkii Etoobiya markii la furaya haddana goobjoog ka ahaa aaday, yaa ballamaha ugu baxay, ballanta ugu baxay. Arrintaas iyadaa marka Masar waxay ku tahay halis, waayo khalaadkii Suweys iyo ayaa xirmaya haddii Baabulmandab loo dego. Waa cunaqabateen intaa loo istaagaa, danteedaa ku jirta, Turkiga dantiisaa ku jira, waddamada Sacuudiga dantoodaa ku jirta inay iska fogeeyaan, waayo qaati belay ka joogaan Yuhuudda maanta rabta inay isfidiso dhul Sacuudigu leeyahay. Xataa Yuhuudda maanta waa sheegaysa annagaa iskala leeyihiin. Taasi waa taas. Mid kaleaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyeed. Dowladda Iiraan, Xasan Sheikh, bal horta ninkan inuu dabadhilif yaa idiin sheega, inuusan caqligiisa ku socon, inuusan dadnimo lahayn, inuusan fikirayn oo meel kastaa laaluush ka qaata idin caddahay caawa. Sacuudiga iyo Iiraan iskhilaafay 2015-kii, asaa madaxweyne dalka ka ahaa. Hadday iskhilaafeen Sacuudiga iyo Iiraan oo niman shiica ahoo Sacuudiga ka kacay qaarkood la xirxiray, wadaad shiicaa Sacuudiga uu dilay, xaaladda ay xumaatay. Waa markii Iiraan iyo Sacuudiga xaalkooda xumaanaya waay. Iiraan waxay ahayd abaartii iyo rafaadkii dhacay dowladda Turkiga iyo dowladda Iiraan labadii dale loo soo gurmatay ahayd. Sartii weyneed ee la dhihi jiray Saybiyaano ayay isbitaal ka fureen, isbitaalay ka fureen dadka ay ku daaweeyaan, daawadan ay keenaan lacag la'aan ay ku daaweeyaan. Dadka xeryaha qaxootigaana waxay sii jireen macaawinay sii jireen. Sacuudiga inta la soo hadlo wuxuu yidhi xiriirka waa u jaray aniga Iiraani u jar mataqaanaa Xasan Sheikhow. 74 saaca loo qabtay, 74 saac inay dalka uga baxda Iiraan. Wax ay naga hadlaysana ma jirno, ogaada. 74 saac Xasan lacagtii loo ballan qaaday saddex markii loo dhigo Sacuudiga dhigow siiyey, inta kale waaga waa deyn Xasan Sacuudiga ku leeyahay. Aniga orod baxay dheheen, nacasyow, inta haddaan ku siinay orod tag. Ilaahay wuxuu qadara maanta, Ilaahay wuxuu qadara maanta in dowladdii Iiraan, Allah, mid kale, midkaan idinka iloobay, midkaan idinka iloobay, waxaan idinka iloobay maali habeen dhoweed golaha ammaanka markii shirka la shiraayey ee Iiraan la yidhi hala cunaqabateeyo, cunaqabateen hala saara la yidhi. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii gacanta u taagay in Iiraan la cunaqabateeyo, annagoo u shaqayhayna Imaaraadka u shaqayhayna, annagoo Imaaraadka u shaqayhayna oo Imaaraadka lacag ka qaadannay, yaa haddana codkaynii Qaramada Midoobey lagu gatay inaan u codayno in Iiraan la cunaqabateeyo. Waa qodob labaad, ogaada. Waxaa dhacday markii halkaas ay joogto Iiraan maanta inay soo saartay shalay bayaan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo ay ku taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya inaan lagu xadgudbi karin. Halkaas iska istaagtay, saasna waa u galnay UN-ka dhexdiisa 2 isbuuc ka horeed. UN-ka dhexdiisa inaan waa ka codaynay, waxaan uga codaynay in la cunaqabataa uga codaynay. Xiriirkii baan u jirnay 74 saacaad dalka aan ku raacdaynay. Ilaaha idinku dhaarshiye, Maantana abaalkaasi saas noo gudaysaa Soomaaliya. Bal ka warraba, ma dadaal Xasan Sheekhay ku timid? Maya. Waxaan idin leeyahay marka, Xasan arrintan waa ogaa, waana ka warqabiye. Waxaan caawa ku faraxsanahay walaalahay, asxaabtay reer Dhulbaante ama SSC oo in muddo ah aan la halgamaynay inay caawa dhegahoodu wax ku maqleen. Annagu waa u sheegi jirnay, war Xasan Sheekh aamin ma lahan, war ninkaan isku aamina, war ninkan Xasan Shiikha wuxuu ka baqaa waxaa weeye xildhibaan Goobsan buu ka baqayaa, Goobsan ayuu ka baqayaa. Juuq ma dhihi karee, naagti Goobsan aheedaa caloosha laba fir dhud dhud ugu siiyayso, asagoo leeyahay haye maandha warkaagu waa yeelay, haye haye haye, aqoonsamaa iga dhaaf. War ninkan Goobsan oo ka cabsaahe, Dhulbahantow Xasan Sheekh ka leexda 100 jeer dhan. Dhulbahantaha waxgaradkaa oo wax fahmaaya warka meeshan u wadnay waa nala garteen. Kuwa aan wax fahmayno na way iska caytamayna, qaar baa nagu fudooda xataa nacaayo. Annagii la halgannay ee dhiigga u shubnay, u dagaalannay, qaar baa nacay. Laakiin waxaan ka raacaynaa kuwa fiicanaan ka raacaynaa, kuwa fiican yaan ka raacaynaa. Annagu qadiyaddaas halganka annagu aan u galnay waxay ahayd, waxaan ogayn in la rabo Soomaali in la kala gooyo, taas inay waddada ku soo jirtaan ogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadaas sheeko nagu cusub annaga ma ahayn. Waxaan xoog iyo xaniyo aan Dhulbaante ku taageerinaa waxay ahayd in Dhulbaante dhulkaas SSC inay helaan madax bannaani helaan oo ay maamul noqdaan, waayo maslaxadda Soomaaliyada ku jirtay arrintan iyada ahaana mataqaanaa, arrintan iyada ahaan u jeedno arkayna, taasaan arkayna noo muuqatay, middaasaa noo muuqatay. Muxuu maanta sheegay? Maxaabiistan ka sii dayn lahaa ninkii la dhahay Ciraa wuxuu yidhi ha tegin Hargeysa, Laascaanood ha tegin, mataqaanaa ha aqoonsanin maxaabiista intaasoo abaara aan Somaliland u galay, dagaalkiiaan u hiiliya, Somalilaana u hiiliya. Yaa waxaan sheegayna Dhulbaanto waad aragtaan, Ilaahaa idinku dhaarshay Dhulbaantow, wax waxaan idin dhahnay qaata ilma adeereer. Annagu waa idin jecelnahay, cadowgiin ma nihine. Annagu waa idin jecelnahay, cadowgiin annagu ma nihin. Annagu dagaalkaas SSC daacadan u galnay, daacad, ujeeddo kale kama aan lahayn, dan kale kama lahayne, maamul SSC inuu soo baxo ayaa danteennu ahayd, maadaama aan arkaynay dalka in la kala goonaya. Arrintaa iyadaa waa u jeedna, waa arkayna, saas ugu jeedna. Hadda kuwaan lo'da aho, lo'daan dee ma fahmaayaan, ma fahmaayaan. Maalintii dhiigga qulqulaya Laascaanood ee abwaankii uu ku dhimanayey, mataqaanaa hoobiyaha ku dhaca ku dhimanayay, Muqdisho waxaa ka socotay xaflad la yidhahda Irir Samaale ka socotay. Muqdisho xaflad la yidhahda Irir Samaale aa ka socotay. Xasanna waa joogay. Wafdi inuu baxo oo aado mataqaanaa muxuu ahaay Hargeysa aado, Irir Samaale aado, Xasan raalli ku ahay. Intaas warka ma dhammayn karo, salaadiyaa la galay, ceshihii baa la galay. Markan waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalo, waxaan shalayto yeelaan maantana la yaabaa. Xasan Shiikh dalkan asaa godka ku riday, annagase ku daysan mayno. Dalkeenna waa jecelnaha, waa difaacaynaa, laakiin eeddu isma saarna. Unukaa iskale Xamar, unukaale yaa Daarad bilobaxa ha baxo, yaa Isaaq maa tag, yaa hay ka tagay Isaaq yahu Daarad dalkiisa iga aada. Anigu Jawhar iyo Balcad iyo Xamara igu filane. Arayday waxay ii sheegaya, waxay ii sheegaya yaa minaan Jawhar haysto, Balcadna haysto, Xamarna aan haysto, aniga xaa iga gala dalka? Dal wixii qaadaa ha qaataan. Daaroodkan hadda umaha noo fafadhiya bay dhulkooda iska aadaan. Yaa arey Isaaq baa tega aryaada dadkan kuwa hadda baxaya buujeediine eerboorka caqliga la soo wada idiin sheega. Aryaa nimankan Daaroodkaa muujeeda hadda Isaaq waa dhuunteen muujeediin, Daarooda bixi rabeen ma ogtiin? Haa, yaa canshuurteena iyo culeena ay bixi rabaan.